Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo ay suuragal ii noqotay inaan la sameeyo oo aan markaasi fursad ugu helay xilli uu ku sugnaa garoonka Isboonga oo cayaaruhu ka socdeen. Waa Yaxya Xuseen oo markaasi xubin ka ah booliiska waddankani Sweden, dhanka degmada Stockholm ayuu weliba qayb uga yahay ama uu Soomaalida uga soo galay. Yaxya sidoo kaleeto waxa uu yahay marka loo fiiriyo nin dhallinyara, aad ayuuna ugu firfircoonaa ka hor intuusan booliiska soo gelin inay dhallinyarada Soomaaliyeed iyadoo ay wax mar walbeeto wax qabsadaan oo ay xaaladahooda kala duwan ku saleeyaan inay danahooda ka fekeraan. Yaxya oo dabcan ah nin Soomaaliyeed, booliiska Swedenna ku jira, degmada markaan ku hadalana ku jira, ayaan bal weydiin doonaa maadaama uu cayaarahani galabta uu ka soo qayb galay. Ugu horreyn Yaxya, ku soo dhawow TV-ga Somali Channel, aad baana kaga mahad celina waqtiga qaaliga oo aad na siisay. Bal ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo jawiga maanta marka aad fiirisid cayaarahan sanad walba ururka Suuka ay soo qaban qaabiyaan, maxaad dareemaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wala aad iyo aad ugu faraxsannahay. Maaragtay sanad kasta si maaragtay si fiican buu organisation hore u socda. Markana oy oy xogeyna la dhaliyo waa goolkii. Marka alxamdulilah, waa waxa aniga hore oo u shaqayn jiray oo maaragtay oo shaqo hore u shaqayn jiray oo Lugna Gotan la dhahi jiray intaan joogi jirnay, dhalinyara la shaqayn jirnay. Hadda anigoo booliis oo kale aan imi oo maanta maaragtay inaan tusno shacabka Soomaaliyeed meesha oo lagu farxo. Maaragtay runtii wallahi banoonigna waa sport oo dadka isku keeno, dadka oo dhan isku keeno. Hadda meesha haddii la fiiriyo, islaamihii, ciyaalkii, carruurtii, odayaashii waa soo baxeen. Waa waxa lagu farxo, alxamdulilah.
Waayahay, dabcan cayaarahan laftirkooda waxaa la isdhihi karaa, Yaxyow, aad bay muhiimadooda u leeyihiin marka loo fiiriyo dhallinyarada ka soo qayb gashay waddamada ay ka yimaadeen oo dabcan aan Sweden keliya ku salaysnayn. Marka dhallinyarada laftirkoodu fursadahan marka ay helaan sanad walba la qabto kaleeto, sooma fiicneen in maadaama jawiga uu yahay mid sidiisa muhiimadda u leh in loo badiyo dhallinyarada lagu madadaaliyo isboortiga adduunka madaalo noqday, soo taa ma fiicneen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxyaalaha loogu baahan yahay maaragtay dhalinyaraha oo futureka frontiga la tusi karo inoo qabqabinka banooniga oo kale. Insha Allah waxaa la rabaana sportyaasha waa badan yihiin. Banooni keligii ma meeshana lagu istaago, basket ina la bilaabo, volleyball ina la bilaabo. Laakiin alxamdulilah waa bilowgii. Waa runtii sida hore loo sheegay la arkay hadda dhalinyarihii yaryaraab waxay arki karaan haddii ay arkaan dadka Soomaaliya oo ka yimi wadamaha oo kale, Switzerland laga yimi oo banooni la ciyaarayo, waa wax ay iyaga ku farxi karaan ay noqon karaan. Insha Allah meesha inaan istaagno ma waa 5-10 sano kabacdi waxaa la rabana banaanka in la tago iyo meelaha kale in laga soo ciyaaro.
Waayahay Yaxyow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dad badan oo Soomaaliya markay ku daawadaan oo ay maqlaan waxa uu ka tirsan yahay booliiska Sweden, wax badan ay isweydiinayaan. Bal arrintani adiga maxaa kugu dhaliyay inaad booliiska waddankan Sweden oo Yurub ka tirsan aad qayb ka noqoto?
Wallahi aniga horta waddankan maaragtay waxaan deganaa 22 sano. Anigoo yar sagaajila rimi iskoolka waa soo dhameey, gymnasiga waa soo dhameey. Shaqada waxaan u shaqayn jiray oo xagga dhalinyarada sidii hore aan u sheegay, oo waxaa ka maaragtay dhinac xagga drogyaasha iyo criminalitetka inaan kan joojino dhalinyaraha. Haddana marka booliis badan aan la shaqeeyo oo markii aan shaqadood arkay aan jeclaaday ba waxay igu dhaheen, "Yaxya, maxaa booliis ma rabti inaad noqotid?" Waa isku daaya. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, marka waa jooga hadda 6 bilood aan ku jira aspirantka la dhaho tababarashada way dhammaaday. Marka walaa aniga waa ku faraxsanahay, shacabka Soomaalina aad ugu faraxsan yahay.
Waa hagaag. Dad badan oo Soomaalida kugu xisaabtamaya, maxaad u soo kordhin kartaa ay kula tahay?
Waxaa u soo kordhin karaa in waa dadka Soomaali, shacabka Soomaalina la tuso waddankan waa waddankeena, meel uma soconno. Dhalinyarada ina la tuso qof Soomaali uu noqon karaa booliis. Ciyaal badan ay weydiiyaan oo markii aan dhahaa booliis ahay way qaarkood way naxaan, inay fahmaan ma raba. Marka dhinac kaas alxamdulilah kolle Soomaali hadda xagga dhinacayaasha macallimiinta iyo lawyerka iyo booliismada waa inaan galnaa.
Waayahay Yaxya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaleeto, marka aad fiirisid xaafadaha aynu ku noolnahay haddii Soomaali aan nahay, mararka qaar waa iska jiraan caqabado ka yimaada dadka Soomaaliyeed, dhallinyaraha u badnaadaan. Adigu nin dhallinyaro aad tahay, booliiska Sweden aad gashay, Ka hor intaada ku jirin dhalinyarada waad kala shaqayn jirtay inay nidaamkooda maaragtay wax ka bedelaan oo ay ku saleeyaan inay dantooda ka fekeraan oo waddanka ay joogaan inuu u arkaan waddan soo dhoweeya inuu yahay mar walbeeto. Marka xaafadahaasi adoo ka hadlaya si gooniya, maadaama boliis aad ku jirtid, dad badanna ay ku nool yihiin, waxyaaba badana kolley loo baahan yahay, dhallinyaradaan rabnaa inaan la hadalno. Marka fariin guud oo adiga, maadaama Yaxyow aad dhankaas ka tirsantahay oo dhallinyarada ku wajahan oo aad diri lahayd ma jirtaa?
Wallaahi dhalinyaraha inaan lagu dhex jiro oo inaan la tuso inaan isku mid nahay. Anigoo kale markaan shaqeynayo dhalinyara waa u taga, u sheekeeya, waa qoslisiya. Marka qosolkii iyo sheekadii waxaan ka wada su'aalo badana imaanaya oo dhalinyaraha oo ay u baahan yihiin inaan loo jawaabo. Marka xagga dhinaca booliiska hadda way fahmeen inay maaragtay dhalinyaraha inaan loo soo dhoweeyo xagga sportga oo kale iyo xagga maaragtay booliisnimada oo maaragtay. Marka wallaahi runtii haddii dhalinyara, qofku dhalinyaro markuu yahay waa dhibaato badan uu soo maraa, oo 15 jir markuu yahay xoogaa dhibaato badan uu soo maraa. Marka waxaa la rabaa cunigu ina niyadda loo dhiso, inaan la dhaho maaragtay inaad invandrare mise ajnabi tahay markasta maaha, waddankana leedahay, meelaan tegina ma jirno. Marka waa inaan shaqaysano oo wax noqono moogta. Marka labada meel waa skoolka mise sportiga, waa labada meel oo ciyaalkan niyadda loo dhisi karo.
Waayahay, ugu dambayntii dad badan ama dhalinyaro badanaa rabta inay booliiska Sweden ka mid noqdaan sidaadoo kaleeto Yaxye, xaggee wax laga marayaa?
Walaahi waa marka hore waxaa la yidhi qofka ugu horreeya waa inuu albaabka furaa. Annaga Soomaali waxaan ku fiicannahay qofku hadduu meel gaalo waxa la dhahay manaa ka liita. Marka alxamdulilah hadda qor waxaa soo socda afar, laba wiil, saddex wiil iyo hal gabaraa soo socda oo ku jira imtixaankii. Insha Allah waxaan u ducaynaynaa inay ka soo baxaan. Xagga booliiskana way hore u sheegeen, haddana weli way sii sheegayaan ajnabi u baahannahay. Haddana asliga xagga Soomaaliga hadda Rinkeby waxaa degaan ugu yaran 2500 oo Soomaaliya, iyaga ugu badan. Marka way u baahan yahay qof Soomaaliya. Marka waxaa la rabaa niyadda dhalinyarada in loo soo dhiso, ala tuso waa laydin baahan yahay.
Aad baan kuu salaamayna, waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga oo kaga mahad celin.
Idinka mudan, alxamdulilah.
Waayahay, bal dhanka kalena daawadayaal waxaan jeclahay inaan isaguna hal iyo laba aan weydiiyo. Waa guddoomiyaha ururka Suuke ee xilli walba sanadkan oo kale soo qaban qaabiya cayaarahan bulshada badan ood aragtaan oo ka soconaya garoonka Isboonga. Cabdilcasiis, kusoo dhawow TV mar labaad.
Waa mahadsan tahay Somali Channel TV, aad iyo aad ayaan idinku hambaleynayaa shaqada culus iyo sida wanaagsan ee aad noola shaqaynaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad mar walba waxaad leenahay soo dhowaada.
Ugu dambeyntii gabagabadii maanta cayaarihii labada usbuuc socda ayaa la maraya, Cabdicasiis. Laba kooxoodaana dabcan isugu soo haray. Marka jawigii adigu tala gasheen dabcan cayaaruhu ma la dhihi karaa kusoo gabagaboobeen?
Maasha Allah, waxaa mahad iska leh oo mudan Ilaahay subxaana wa tacaala. Midda xigto dadweynihii soo qabanqaabiyey, ururka Suuka ugu horeeyo, dhammaan shacabka nagala soo qaybgalay. Ilaa iyo haddana waxay cayaaraha ay ku socdaan sidii loogu talagalay, wax rabshadaha ma dhicin, dadka sidii hore way ka waana qaateen, way ka wanaagsan yihiin. Maanta waxaanu soo gaarnay xilligii gabagabada ee finaalka ahayd ee ku halgamayaan laba kooxood oo midna ay ka socoto Stockholm waddankan Sweden, midda kalena ka socoto magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark. Waxaan sugnaa waa resultii gabagabadii cayaarta oo mar dhow aan rajaynayn in ay dhammaato. Kadibna waxaan u gelaynaa xafladdii iyo koobbixintii. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay mar labaad. Idinkan waxaan idin leenahay Somali Channel walaalahan jiraad tihiin, waxaan ku faraxsanahay sida aad noola shaqaynaysaan oo xiisaha leh aa uga soo daynaysaan. Meel walba oo Soomaalida joogtana waxaan ka rajaynaynaa insha Allah tanoo kale iyo mid ka qurux badan in ay ka dhacdo waddankii Soomaaliya haddii la yidhaahdo.
Mahadsantahay Cabdicasiis.
Idinkaa mudan, waa mahadsantihi Somali Channel.
Isagu markaasi xilliga guddoomiye ka ah ururka islaamiga ee xaafadaha la isku yiraahdo Yaarfa ka howlgala. Ibraahim, mar labaad adoo maasan kusoo dhawow Somali Channel. Galabta barnaamijkan aynu ku hadleyno oo martidii lagu casuumanaya ka mid ahayd, ka waran jawiga sidoo kuula muuqda?
Maasha Allah, alxamdulilah, jazaakum Allah khayr walaal Bashiir, waad mahadsantihiin. Runtii jawi aad iyo aad u fiican, roob iyo nimcad iyo barako ayuu ku bilowday. Run ahaantii farxad badan iyo maaragtay wanaag baa ka muuqda meesha.
Waayahay Ibraahim, dabcan waxaan isleeyahay waxaa si gooniya laydinku casuumay ururkiina maadaama aad bulshadii ku dhex jirtaan oo qayb ka mid ah dhaqdhaqaaqa xoogan aad ku leedihiin. Dhalinyaro badan ayaa meesha isugu timid. Marka waxyaabahan oo kaleeto marka aad fiirisid, ma la dhihi karaa waa loo baahan yahay in la dardargeliyo cayaarahan dhalinyarada la isugu keenayo sanad walba ee lagu qabto Isbonga?
Run ahaantii aad iyo aad wada shaqayn fiicanna way naga dhacaysaa ururkan Suweki la yidhaahdo ee soo qabanqaabiya barnaamijkan ciyaaraha.
Run ahaantii aad baan uga mashquulnay sanadkan, laakiin way ahayd in qayb weyn aan ka qaadano dhinaca wacyigelinta hadday noqoto, dhinaca tabarucaad u raadinta dhismaha masjidka hadday noqoto. Marka run ahaantii waa arrin aad loogu baahan yahay. Weliba aad aan dareen hadda waxaa igu jira inaan isku dayno haddii si loo ballaadhin lahaa oo la iskugu dayi lahaa bal bulshooyinka kala duwan, qowmiyaadka kala duwan, reer Geeska Afrikaaba ha noqdaana, in laga dhigoo la baahiyo. Hadda waxoogaa waxaad moodaa inaan isku koobnay laakiin Soomaali keliya taa, laakiin waa arrin aad loogu baahan yahay runtii, aadna natiijadeedu ay u fiican tahay, dareen fiicanna Soomaaliya dhexdeeda ka dhex dhalinayo.
Mahadsantahay, waaya waa salaamayna Ibraahim, mahadsantahay.
Waay, jazaakum Allah khayr, adaa mudan.
Waayahay, Ibraahim Buraale oo gudoomiye ka ah xarunta Islamiska Förbund Järva ayuu kaasi ahaa, kana mid ahaa martidii lagu casuumay gabagabadii maanta ama khatinkii kooxihii ku tartamayey sanadkan kubadda cagta. Waayahay, qaybta aynu ugu talagalnay martidii sida goonida loogu casuumay cayaarihii gabagabada galabta ka socday garoonka Isboonga ayaanu ku guda jirnaa. Waxaa si gooniya loogu casuumay, weliba qaybna ka qaatay qabsoomidda cayaarahani, waa markaasi xarunta marka laga hadlayo tigidhada ee Jet 24 ee ku taalla xaafadda Rinkeby, lana dhihi karo xarunta ugu weyn waaye. Si gooniya waxaa isagu loogu casuumay Yaasiin Baynax oo ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ah waddankan Sweden degan. Waxaan weydiin doonaa bal qaabka sida ay wax u socdaan marka uu fiiriyo Yaasiin iyo jawiga sida uu yahay iyo weliba waxa uga baxay intii uu fadhiyey galabta. Yaasiin, kusoo dhawow TV-ga.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Awalan Somali Channel waa uga mahad celinaynaa maarta fursada ay noo siisay. Waxaan runtii farxad weyn noo ah inaan walaalada inaan kala soo qayb galan nagu casuumay meesha. Runtiina jawi farxad leh waaye. Aniga asliyan markayga hore isboortiga aan ciyaari jiray, marka inaan marka walaaladeen aan maarta tasjiicino ayaan meesha ugu nimid. Runtii waxaan isleenahay dadka Soomaalida, dhalinyarada xilliga samarka dhibaato weyn bay kala kulmaan, drogis ama waxyaabo noocaas oo kale ah, laakiin way ka hortaagtaa isboortiga. Qofka isboortiga maankana waxaa waye uu ku yaryahay inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu isticmaala waxyaabaha mukhaadaraadka, waxyaabahaas way ka hortaagtaa. Marka waxaan isleeyahay waa farxad ka waalid ahaan, ka ganacsada ahaan, ka maaragtay ka Soomaali ahaan ayaa uga soo qayb galnay. Runtiina waxaan isleeyahay jawigana aad buu u qurux badan yahay. Waxaan leenahay walaaladeen maaragtay meesha inay kasii wadaan, maaragtay Ilaahayna kaashadaan insha Allah. Waxaan isleeyahay markaasi waxaa wuxuu noqonayaa saalix haddii shayga oo cibaadada aysan ka hor istaagaynin oo salaadii iyo waxyaabihii kale Ilahay lagu caabuday ay ka hortaagaan, markaas saalix buu noqonaya. Haddii kale wixii fasaad baa ka dhalanayo. Waxaan isleeyahay kan waa la waafajiyey qaybahaas oo dhan insha Allah. Waxaan rajaynayaa waxyaabo kaloo kasii fiican inay maaragtay ay sanadaha soo socdan ay kusoo biirin doonaan. Adinkana waa mahadsantihiin.
Yaasiin, ugu dambeyntii waxaan isleeyahay dhanka isboortiga, maadaama adigu aad sheegtaa taageertid aadna aad u xiisaysid dhallinyarada la isugu keenayo sanad walbeeto lagu madadaalinayo ciyaarahan oo kaleeta, soo ma fiicneen in loo badiyo laga dhigo waqtiyo kaleeto oo tan ka badan ama ka fursad fiican, taasoo ma qumaneen?
Wallaahi runtii way fiican tahay, laakiin xilligan waa xilliga summer time-ka la yidhaahdo oo fasaxyada dadka ay ku jiraan. Marka waa marka keliya fursad ay dadka haystaan ama fasaxyo leeyihiin, kooxaha dibadaha ka yimaadaan dadku markaas, ama waa ganacsato ama waa shaqaale ama waxyaabo lamida. Marka lagama maarmaan waxaa ah marka waqti ma heli karaan xilli kale. Marka waa xilliga keliya fasaxa ugu weyn ee fasaxyada la galo. Fasaxyada Yurub laga galaa waa xilliga qaboobaha iyo xilliga kuleelaha. Marka qaboobaha waa waqti kooban oo Christmaska ah. Hadda kuleelaha ugu badan ilaa 2 bilood oo shaqooyinka laga fadhiyaa ama iskoolada ay xiran yihiin. Marka waxaan isleeyahay xilligaas ay ku soo aadi karaan. Marka way dadaalaan leenahay walaalaha barnaamijkan sameeyey. Runtiina waxaan rajaynayaa gabadha walaashay garabka ay fadhida, iyadana gabar ganacsatada ka mid ah, Sahra, inaad insha Allah iyadana.
Waa hagaag. Sahro oo dabcan aan filayo inaad wada garanaysaan, gudoomiyana ka ah ururka Xaawataako, ayaan weydiin doonaa bal iyaduna siday u aragto sida goonidana loogu casuumay cayaarahan galabta ku gabagaboobay garoonka Isboonka. Sahro, kusoo dhawow Somali Channel.
Horta waa mahadsantihiin Somali Channel, sida wanaagsan oo Soomaalida ugu sii daysaan oo adduunka meel walba laga fiirsado ciyaartan qiimaha badan oo sanad walba la qabto. Aad mahadsantihiin.
Waayahay Sahro, maxaa kuu muuqda la dhihi karaa jawiga marka aad fiirisid sidoo kaleeto, si gooniyana kolley adinku specially VIP da ayaad u fadhisaan oo indhihiin waxay ku dhacayaan dadka cayaaraya? Marka jawigaa ka waran, maxaad la dhihi aad kaaga baxay?
Runtii waa jawi qurux badan, waa jawi loo baahan yahay, waa waqti ku habboon oo Soomaalidu iskuuladii xiran yihiin oo shaqooyinkii dad badan ay fasax yihiin. Waa meel runtii Stockholm waa ciyaaraha meeshii ugu horreysay oo laga aas-aasay Yurub, adduunkoo dhan aana yimaado. Run ahaantii waa wax farxadda, waa wax meel Soomaalidu isku aragto, meel Soomaalidu ku sheekaysato, ciyaarahooda ku fiirsadaan, ciyaalkooda ay tusaan dhaqanka Soomaalida. Wax runtii aad u wanaagsan jawi aan ku jirnaa maanta.
Waad mahadsantahay adigana Saare. Waayo daawadayaal, qaybtii barnaamijka gaarka iyo martida inta ayaan ku hakinaynaa oo aan idinkaga soo gudbinaynay garoonka Isboonga. Dabcan waxa uu gabagaba uu ahaa barnaamijka taxanaha inoo ahaa aynu ku faaqidaynay muddada labada isbuucana ka socday waddankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Anigoo Bashiir Waasa waa inala socodsiinay. Kulan dambe.